Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaa isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid. Xildhibaan u raadinaya, xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado bano. Haddii dal saaxiib nala ah ama nala joogo, hadda dadka Turkiga noogu dhow dade, haddii baarlamaanka la fadhiisiiye laisfahmi waayo, garab kobihiina qaata haddii la yidhahdo, meelay aadaanay leeyihiin. Laakiin kuwa hadda iyaga la joogo meelay aadaan ma leh, waa dembiyaal baxsad ah oo iyaga dalkooda ka carar ka ah waay. Horta taas mid inaa aad layskula fahmay aad ay u fiican tahay. Marka aa fiiriso duruufaha dunida hadda ka jira, si gaar ah tiknolojiyada casriga ah iyo siday u fududaysay isgaarsiinta iyo maxaa la yidhahdaa helidda xogta, si markaa fiiriso, waxaa muhiim ah inay dhallinyaradu ogaato in fariin kasta oo lasoo diraa aysan ahayn mid run ah oo ammaan ah inaysan ahayn, oo ay dadku fahmaan waxaan in la iska fiiriyo. Gaar ahaan fariintu haddii ay xambaarsan tahay afkaar xag jir iyo afkaar argagixis, haddii xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay in aad looga taxadiraa oo layska hubiyaa. Maxaa yeelay fikirka xag jirka ah wuxuu si fudud ugu faafaa bulshada asigoo aamusan oo aan sanqar lahayn. Mar dambaa lagu baraarugaa wax. Marka la dagaalanka argagixisada, anaga hadda ciidamadan muddo dheer aan ka shaqaynaynay, la dagaalanka argagixisada ma aha dagaal keliya oo uu ku filan yahay dagaal military keliya maaha. Waa dagaal isku sidkan oo warinaya dhacdooyin kala duwan, oo warinaya dagaal nuxureed oo narrative ah, oo qeexaya ama go'aaminaya mustaqbalka dhallinyarada iyo mustaqbalka bulshadeena go'aaminaya waa. Sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay, waxay argagixisadu hubka ugu weyn ee ay adeegsanayaan ay ka dhigaan maran habaabinta, amba waxa ay adeegsanayaan fariimaha ay soo dirayaan ay ka dhigaan. Annaga marka aan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, amba aan saraakiishii dowladda nahay, amba hay-addan hadda aan nahay, waxa aan u baahan nahay ma aha inaan fariintaas ka jawaabno, ma aha. Fariintaas wax ka awood badan, hub ka awood badan oo ka adag oo ka adkaysi badan oo ka waari og inaan adeegsanaa, waana hal shay, waa runta. Wax kastoo aan samaynayno inaan runta ka sheegno waaye, wax kastoo aan sheegaynana inaan runta ka sheegnaa waaye. Marka laga hadlaayo, doctoorka si cilmihii u hadlay, uu hadlay meeshaan ka hadlay cilmibaaraha, marka laga hadlaayo sababaha ay dhallinyaradu amba ay ku ugu biiraan dadka Soomaaliyeed argagixisada, way ka duwan yihiin kuwa adduunyada siday ugu biiraan. Isku mid ma noqon karaan, wax kala duwan waaye. Inay qof Soomaali ah Shabaab ama Daacishta Soomaaliya uu ku biiro iyo qofka galbeedka Afrika ku nool, dalalka galbeedka Afrika ku nool inuu ku biiro Boko Xaraam iyo kuwa lamidkaa inuu ku biiro, wax kala duwan waaye. Waxaase laga midaysan yahay waxa ay ka hana qaadaan argagixisu, waxay ka hana qaadaa meelaha ay ka jiraan dowlad nugeylka ay ka jiraan. Waxaa markaatigii koowaad ka ah annaga argagixisadu waxay nagu soo gashay xilligii dowlad la'aanta ay jirtay iyo xilligii maxaa la yidhahdaa dagaalada sokeeye ay jireen ayayna soo gashay. Markaatiga kalena waxaa ah xilligan oo hadda ay awooddoodu ay hoos u dhacday ee ay dadku gaareen inay inta qabtaan maxkamadaha inta tagaan kaga markhaati furaan, waxaa sababaya dowladnimadii dadku fahmeen, dowladnimadaa soo xeegeysatay. Waxaa la fahmay waxa ay sheeganayaan iyo waxay qabaan inay kala duwan yihiinaa la fahmay. Saas darteed marka waxaa mar kasta muhiim ah in maxaa la yidhaahdaa firaaqaasi laga fogaadaa. Dhanka kale, inta aanan laga hadlin arrinta sababaha Soomaaliya marka la joogo yaa argagixisaa marka la yidhaahdo, laba qeybaa argagixiso ah. Waxaa argagixiso ah Shabaab, waxaa kaloo argagixiso ah Daacishta Soomaaliya. Argagixisada labaduba waxay u adeegaan dalal shisheeye. Hadda wax badanaa uu ka hadlay odaga u dhahay waxaa laga sheegtay dalal shisheeye ay joogaan Soomaaliya. Dal shisheeye qof haddii u adeegaysaba, waxaa u adeego Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Tusaale, February 2012-kii horjoogihii la dilay ee Godane ayaa sheegay in uu beyco la galay oo uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, uu ku biiriyey Alqaacida uu ku biiriyey. Isla markaasna ninkii waagaas joogo asna la dilay Ayman Adawaahiri wuu aqbale. Hadda Daacishta Soomaaliya marka la fiiriyo naftigeedana, Oktoobar 2015-kii ayay go'aansadeen inay ku biiraan Daacishta argagixisada caalamiga ah. Baqdaadi oo waagaas jooga isagana wuu aqbalay.
Isagoo markaasi labadaas nino iska dhaadhicinaya inay Soomaaliya markaasi ay gacantooda soo gashay ay xukumi doonaan. Marka aad fiiriso markay Godane iyo ninkii la dhahayo Cabdiqaadir Muumin, labadaas ninoo Carbeed heshiiska ay la galeen wuxuu waajib ugu dhigayay inay daacad u noqdaan, fuliyaanna afkaartooda lasoo waariday, afkaartooda guracan iyo joodooyinkooda guracan inay dadka Soomaaliyeed ku fuliyaan. Marka horta cidda oo dal shisheeya iyo afkaar shisheeya ku shaqaysa waa argagixisada. Anaga haddii dal saaxiib nala ah ama nala joogo, dadka Turkiga noogu dhow dade, haddii baarlamaanka la fadhiisiiye laisfahmi waayo, garab kobihiina qaata haddii la yidhahdo, meelay aadaanay leeyihiin. Laakiin kuwa hadda iyaga la joogo meelay aadaan ma leh, waa dembiyaal baxsad ah oo iyaga dalkooda ka carar ka ah waay. Horta taas mid inaa aad layskula fahmay aad ay u fiican tahay. Marka laga hadlaayo marka sababaha hadda burburka, sababaha dhallinyaradu ay ugu biiraan argagixisada ay ugu biiraan marka laga hadlaayo, nafta horta ku jirta argagixisada iyo jiritaankooda waxay ku xiran tahay inay helaan daday madaxa marin habaabiyaan oo ku shaqeeya afkaartooda, fuliyo ujeedooyinkooda guracan, fuliyo ay naftooda ku jirtaa, kula jirtaa, nafta kula jirtaa. Dadkaasi marka in la tashkiiliyaa qaabo badan ay ku imaataa, farsamooyin kala duwan ay ku imaataa dadkaas in la tashkiiliyaa. Waagii hore ee 2000 markii la joogay, argagixisadu si qarsoodi ah oo ay isqarihayaanay dadka ku tashkiili jireen. Mar dambe oo maxkamadihii yimideen, ayagoo sumcaddii markaasi muuqatay ee ay sameeyeen maxkamadaha ka faa'iidaysanaya, ayay bannaanka xoogaa u soo baxeen. Xilliyadii dagaaladu ay dhaceen oo Muqdisho dagaaladu ka dhaceen oo maxaa la yidhaahdaa muqaawamadu ay bilaabatay, ayay ka faa'iidaysteen oo ay sheegeen ayagoo markaasi ku gambanaya inay wadaniyiin yihiin, Etoobiyan ay necab yihiin amba ajnabiga ay diidan yihiin, ayagoo ku gambanaya markaasay si fiican usoo ifbaxeen oo bannaanka wada yimideen. Arrintaas marka danahooda gaarkaa hoosene waa ku wateen macnaha. Maanta marka laga hadlo, marka hadda oo maanta laga hadlo dadka ama shabaabka ku jiro ama argagixisada ku jiro aan dhaho ama ku biirayo, marka la fiiriyo qofba dhinacuu ka istaagahay, markii aad loo fiiriyo waxaa lagu koobaa ha la yidhahdaa afar qayboodoo kale ayay ugu jiraan argagixisada. Marka hore qaybta ugu horeyso waa qayb ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku nool goobaha ay si buuxda argagixisada u maamulaan. Qaybtaasi ma helin maamul ka duwan kii argagixisada oo ay barbar dhigaan kay ila joogaan, waana qaybta ugu badan. Markii boqolliin laga dhigo waxaa lagu tiriyaa 54% inay yihiin, waxayna u badan yihiin, ay u badan yihiin kuwa maleeshiyadaha dagaalama ama jabhadda qoriga u sidato dagaalanta. Sababka ay ugu jiraan markaa fiiriso waxaa la yidhaahdaa sababta ay ugu jiraan waxaa waaye nolol iyo markaasi dhaqaale, mishaar yar oo maalin kasta $30 iyo $20 qaataada meediyaha ka sheegaan oo maxkamadaha markii yimaadaan ka sheegaan ayay naf u bidaan. Marka qaybtaasi aaday u fududahay inay ka soo tagaan marka ay helaan nolol ka duwan tayla joogaan. Qaybta labaad marka la fiiriyo waa qayb kale oo si khasab ah iyo xoog ah looga afduubto reerahooda oo ehelada, gaar ahaan waxay u badan yihiin dadka reer miyiga ama dadka baadiyaha ku nool oo beeraleyda ah, ayay dhallinyaro caruur u badan oo da'yar ayay inta ka soo wataan ay ka soo afduubaan ayay afkaartooda ku shubaan. Qaybtaasi 9% lagu qiyaasaa markii argagixisada hadda siday joogto lagu qiimayhayo tiradooda. Sabab ay ugu sii jiraan ay ugu biiraan ma laha oo aanan ahayn afkaartaas loo sheego in beddelkooda iyadana haysan helin. Qayb kale oo iyadana tiro badanaa jirto oo u badan dadka madaxda ama horjoogayaasha sare iyo kuwa dhexe u badan. Qaybtaasi waxay u badan yihiin kuwa xilalka haya, argagixisada xilalka ka haya, ama kuwa fulinta ahaadaana ama howl socodsiinta ha ahaadaan. Kuwaasi sababta ay ugu jiraan waa dana dhaqaale iyo dana xilka iyo markaasi mas-uuliyadda ay meesha ka hayaan. Wax mabda ay aaminsan yihiin ma jirto. Inay sii joogaan waxay ku xiran tahay mas-uuliyaddii ka hayaan iyo waxa markaasi danaha dhaqaalihi ka soo gelayo ay kusii xiran tahay. Marba haddii mas-uuliyadda laga qaado, Igoo socday imaahayan, waa kasoo tegayaan, dowladda isku soo dhiibayaan ama si kale uga baxayaan, waa unka tegayaan macnaha. Qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta afraad waa qaybta ugu yar. Qaybtaas hadda dadka waaweyn 31% waa lagu tilmaamaa qaybta horjoogayaasha iyo dadkaasi lacagta iyo dhaqaalaha iyo xilka uga jiro. Qaybtan ugu dambeysa oo ah qaybta la aaminsan yahay ama la ogaaday in ay aaminsan yihiin inay si in laga mid noqdo argagixisada inay waajib diiniyata aaminsan yihiin, 3% ilaa 6% lagu tilmaamaa. Waa qayb si ku talagal ah ay markasta u marar habaabiyaan. Waa dadka madaaristooda iyo iskuulaadkooda afkaarta lagu dhigo ka soo baxeen. Marka waxaas fiiriso, hadba dhinaca laga istaaga waaye, qaybo kale waa jiri karaan macnaha. Hadda marka aad fiiriso wixii waagi hore afkaari ahaa jirtay, hadda afkaartii waaba laga guuraba. Hadda waxay noqotay tuul oo lagu toorjargareeyo qofka caasiga naqda wuu aadaa. Nin hadda oo 2 bil ka hor Baydhabo maxkamad aan ku saarnay, qof Xamar ku dhasho ahay. Marka dadka gobollada waa taqaanaan, waa kala lahjado duwan yihiin. Waa weydiin, array adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanidi, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabtaa, horaaba lagaa fahmahan dhana, maxaa kasoo doonta meeshaan? Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Warniho, aniga waxaan ku dhashay meeshii lahay suuqa xoolaha amba Hiliwaa ayaan ku dhashow dhah. Saddex qofoodaan ahayn xaafadan joognay, waxaan ku heshiinay inaan tahriibno oon baxno. Aan tahriibnay, dadkii family iyo reeraheeniyan waxaan ku kari weyne, war tahriibaan rabnaahayna wadiyaan ku kari weyne. Waa tashana, warsaan yeelnaa, ciddina ma ogolee waay, shabaabaan aadaynaa waay." Iga hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo baxa igaa dhahaya waay. Waa bixeen, shabaabay aadeen. Laba ka mida dibaa loo waco dhahay, annaga heladooda way ogolaadeen. Mid horta xaggoo kasii baxay, Baydhabo ka gudbay, saasuu hore ugu sii socday. Midna Xamaroo kusoo laabtay, kadib aa la diray. Kan marke anoo si shaqadii sii wada inta layga wacay ay qabateen oo dheh, saasaa ligu ku imid oo dheh macnaha. Dib markii loo baaray, mid ka mida runay noqotay, saasuu ciddii ku torjargaray, waa la tahriibiyey macnaha. Waa saas. 2022-kii ayaa waa ogtihiin xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi ka mid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisaayay. Xildhibaanada waqooyiga marka waa ogtihiin halkaana lagu dhisaay mugta. Wuu soo baxay, xagga kasoo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay, inta dowladda Soomaaliyeed lagu dhisaayay mugta. Halkaanuu yimid, wixii wax ka ololeeyay, marka ugu dambeyso ergada la qoraya odayga ka reebay. Ergada maa iga reebta waay? Haa, jafuu dhashay oo baxay, argaxiso iska dhiib horta. 2 sano waddadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. Adiga intee ka timid waay? Markaaga hore waxaa qabaysa? Warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowla rabay hebela, odayga dhaqameedkiya macnaha oo i dulmiyey waay. Haye, saa yeesha waay, xaggaan aado waa anigan intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kuleel adagaan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imid, niman yahow, bixiye amba gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelow dhahay macnaha. Waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay ninkii la dhihi jiray, nin macallin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaanageeya la yidhahdaa. Abwaanageeya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay, jimcaan isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay, laba jimca isku dhow u yimid, waa 12-kaas naftigiisa xildhibaanu raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu leeyahay ninkan xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbala tartamaya gabadhiyaa ka xogtay, baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay, dekadda iyo meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta ina civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro macnaha. Macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto, waa carariyey macnaha. Xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado bano waxaan malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu toojargaray. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay? Arrimahaasaa laga sheekeynaa. Talada aan soo jeedinayno marka, talada aan jeedinayno waxaa waaye, dhallinyaroy, waxaa la rabaa inaad dowladda iyo dowladnimada xoojisaan, amniga, cadaaladda, horumarka. Tan looga maarmi karo in uu firaaq Firaaq awoodeed uu dhaco, macnaha meel bannaan ay argagixiso maamusho. Maxaa yeelay meelaha ay ku kobcaan ay ku koraan argagixisadu waa meel bannaan ah oo aysan dowlad ka jirin oo nidaam ka jirin inay helaan. Waa arrintaasi in dowlad loogu daneeya maaha, in qof loogu daneeyana maaha, waa inay dhallinyaradu sideeda ay ugu shaqaysaa. Arrinta kale oo dowladda iyo bulshada inteeda dhanba laga rabo waxaa waaye in ay sameeyaan waa narrativeka, waa nuxur samaynta qaranka in laga qayb qaataa. Waa in si cad oo joogto ah loo kala saaraa islaamka ablaga soo gaarka ah oo fahamka saxiixa ku dhisan iyo afkaarta rabshadaha wato oo ay argagixisada soo waarideen in la kala saaraa waay. Taasna waxay ku imaan kartaa in culummada ay la taageero, culummada afkaarta wanaagsan leh oo fahamka saxiixa ah faafiya in la taageero waay. Culummada codkooda wax weyn ayuu maanta dhallinyarada u taraa. Waa inaan marna la ogolaanin in argagixisadu ay calanka diinta taagato oo ay diinta ka dhigato ruqsad ay dadka dembiyada iyo dilka ku geystaan ay ka dhigato. Culummada ablaga soo gaarka ah oo diinta sida fahamka saxiixa ka haystaa inay la taageeraa lagana qaataa macnaha saxda ah ee diinta islaamka oo ah diinta cadaaladda, diinta nabadda iyo diinta naxariista in laga qaataa waay. Arrinka ugu dambeeya oo ay tahay in ay dhallinyaradu ku baraarugtaa waxaa waaye dhibaatada dalkeenna Soomaaliya ka jirto waxay u baahan tahay xal Soomaaliyeed ay u baahan tahay xal Soomaaliyeed, xal qalaad oo dibadaha ka yimid asoo hubaysan waa kaasa argagixisadu wadato soo dila Soomaali diinku dila la dhahayo wax waa tiri waaye. Annaga naftigeena alfuleel waliil nagu noqday war dowladda dib heshiisiin sameeya oo dib u dhisa oo saas yeela sidii noola kor taagnaa annaga naftigeena alfuleel waliil noqday waa gaari weyn. Waxaan u baahan nahay awoodda annaga nagu jirto iyo waxa maxaa la yidhaahdaa aqoonta annaga nagu jirto inaan dowladnimadeennana ku garab istaagno, shaqadeedana aan qabanno. Raalli naqda waa dheereeyey, aad umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.